Caawa waxaan ka hadlaynaa khiyaamadii Justin Bieber, khuuradii Hailey Baldwin iyo khaanadii ka banaanaaday Selena Gomez. Aan ku bilowno, aan ku horeyno Selena iyo Justin. Selena iyo Justin waxay isbarteen taarikhda markay ahayd 2019-ka, macnaha si live waxay ku kulmeen show, xaflada oo ay ku saaxiibeen. Saaxiibtinimada kadib, ninka odayga ah ee Justin Bieber waa lagu dhibcay oo gabadhii wuu jeclaaday, aad buu u jeclaaday. Mar walbana wuxuu muujin jiray inuu jecel yahay, hadalhaynteeda iyo ammaanteeduna waxay ahayd mid mar walba isaga afkiisa kasoo horeysa. Hase ahaatee, iyada marka la weydiiyo oo la yiraahdo, yani, dareen nooceebaad ninka odayga u haysaa, anagoon ognayn inuu adiga ku jecel yahay? "No," bay odhan jirtay. Macnaa inankaas waa inan yar oo walaalkay ah, walaaltinimun baan u qiimeeyaa. "No, no, no," ayay oran jirtay. Aad bay uga feejignaan jirtay in haba yaraatay labadooda laysku tilmaamo. Laakiin akhirkii biyo meel godanunbay isugu yimaadaane. 2011-kii bishii January, sida caadada waa kuwa gaaladu dee xaflado iyo wax samaysta, xafladaas ayaa xiriirkoodii ay ku cadeeyeen, iyagoo markaas jawiyadii hore ay ku jiri jireen jawi ka bedelan lagu arkay. Maalintaa kadib markii la weydiiyey, xitaa xoogaa way sii yar adkeeyeen isaga laftigiisa. Marka la weydiiyey, "No, no, saaxiibtinimo, walaaltinimo wanaagsan baa naga dhexeey iyadana." Laakiin markii dambe waa laysku ogaaday. Aduu ilaa 11-kii ilaa 13-kii xiriirkooda meel fiican bu mariyay. Waa laysla jeclaa, iyagu way isjeclaayeen, meel walba isu raaci jireen, waxooda way bareereen, way cadaysteen. Hase ahaatee, bishii December 2013-kii, sanadkaas de waxaan iska oran karnaa waa 14-kii, maadaama December ay ahayd, way isku dhaceen muddo xoogaa. Adigu isku dhacoodaa batay, waxba moodaysa inay fiilooyinka la kala baxeen Justin iyo Selena. Laakiin haddana may kala maqnaynoo heeso ayaa hawada laysku soo marinayay dhagahadala. Heesaha uu qaadayay 13-ka Justin Bieber waxaa kamid ah All Bad iyo All That Matters iyo Heartbreaker iyo etc. Halka ay Selenana ay ka qaadaysay Slow iyo Slow Down iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay Come and Get It iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay Save the Day iyo adoo heesaha hawada laysku soo marmarinayay, la qiyaasanayay inay iyagu isu jawaabayaan, adigu nooc mina dhagahadal oo kale. Kadib adigu heesahaas waxay hawada isu mariyaanba. Sanadkaas wuxuu ahaa iyaga sanad aada iyo aada ugu qadhaadh, sababta isaga laba jeer baa la xiday, mar bahasha budadii lagu xiday iyo mar dagaal lagu xiday, iyadoo aada u xanuustay, stress, depression, culays, murugo. Isagana mar walba wuu jeclaa gabadhan, laakiin mar walba xidhiidhkiisa xagga dumarka ayaa aada iyo aada u fara badnaa. Mar walba waa nin caana dabcan, mar walba kamarada daba taagan, mar walba loo soo sawiray, social media lasoo dhigay, iyaduna way ka xanaaqaysay. Iyaduna heer waxay maraysay macnaha ay ku waalan tahay. Yani waxaan oran karnaa jacaylku isagu u qabay iyadaaba ka daran markan iyadaaba ka daran. Isaguna maba ahayn mid dhowraya oo mar alla markuu arkay gabadhii inay si dhaba u jeceshahay, rag badan baa saasa, mar alla markuu arkay gabadhii inay si dhaba u jeceshahay ayuu howlihiisa kale, laakiin si qarsoodiya uu watay, iyadana uu ku lahaa "Waa ku jeclahay." Kadib maxaa dhacay? Sheekada waa idiin soo koobaya insha Allah, aad bay u dheertahay. Kadib waxaa dhacay wuxuu khaayinimadaas iyo warwareega badan uu sameeyay, maadaama ninkan yare Justin Bieber uu aad iyo aad dumarka ugu fanlaa, iyadana uu la socday oo lahaa "Waa ku jeclahay," xagga kalena uu ka wareegayay. Iyaduna halkaas ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaysay, masayr iyo hinaase aan caadi ahayn. Adigu markii dambe markay isu taag waayeen, isaguna cabitaanka iyo dagaal iyo buuq iyo rabshad uu ka bixi waayey, iyaduna madax xanuun iyo dhikare ka bixi weyday, aduu si toosa bishii March 2018-kii ayay si wanaagsan u kala farxasheen oo u kala tageen. Kala tagoodaas markaasaa u kala tageen ayaa ilaa iyada xaggeeda weliba loo badan yahay. Waxaa ku dhacay iyada marojab aan caadi ahayn, qalbijab aan caadi ahayn, xanuuno fara badan ba isugu darsamay, xanuuno depression ku riday iyo xanuuno markii horeba ay lahayd, waxba aadu isugu darsamay, ilaa iyo heer dhakhtar la dhigay oo la yiri keliyaheeda midbaaba baktiday, midbaaba shaqaynaynba. Halkaasoo inan saaxiibadeeda, halkaas oo ay inan saaxiibadeeda keli ugu tabarucday. Dhinaca kale waxaa si weyn u garab istaagay, weliba muddo 10 bilooda koolkoolinayay.
Oo aada iyo aada u daryeelaya fanaanka weyne loo yaqaano Weeknd, fanaankaasoo laakiin aakhritaankii ay meel cidlaa uga dhaqaajisay. Isaguna ilaa iminka uu heeso uu sameeyo, uu isku gubaabinayo, isku canaanayo, leeyahay heerkan ku geeyay iyo meeshaadii geysay isma lahayn. Laakiin iyada waxaan odhan karnaa qalbi jaban oo dhaawacan unbay ku dheganaysay. Dee iyada jacayl kumuu dhacayna, waayo ninkaas ayay jeclayd, ilaa iminkana jeceshahay. Xagga kale isaga wuxuu marba naag ka dulboodo, wuxuu marba naag ka dulboodo. Wuxuu markii dambe si aan la filayn uu ugu dhawaaqay meherka ama guurka ama faraatigeliska Mrs Hailey Baldwin oo ah iminka xaaskiisa. Gabadhaas oo aada iyo aad ay saaxiibo dhow isku ahaayeen oo ay isjeclaayeen, laakiin kastaanay dee marnaba aanay muujin jirin, oo isagu markuu dhibaatoodo oo isku buuqo uu carari jiray, oo marka la weydiiya "Maxaad Hailey ka doontaa? Intaa waad la socotaa, miyaad jeceshin? Xiriir miyaad ka dhexeeya? Ma gabadhaad ku dul wada?" "No, no, no, no," buu oran jiray, wuu diidi jiray. Iyaduna sidaasi la eegshow, laakiin dadkani khaansana xiriirkooda hoostaas ayay ka wateen. Khaasatan Hailey cilmigeeda waa la fahmi waaye, waa lasoo saari waaye, ilaa isaga la garamaba naagbuba ka dulboodaaye. Aduu aakhirkii gabadhan ayuu yiri waaba guursanayaaba. Marka iyadoo loo arka laakiin kuxumeyn uu ku xumeynaya Selena, hase ahaatee gabadha wuu guursaday. Shacabiyadii dadka o dhan ku kacsan yihiin ilaa iminka. Waxay leeyihiin labada kale, Selena iyo Justin ba isku qurux badnaa, inay labadan isguursadaan ma ahayn. Hailey waa khaymad, aad bay nacayb aan caadi ahayn ayay gabadha u muujiyeen. Gabadhaas fanaanad maaha iyado, laakiin waa modelist, laakiin caan ah oo American ah. Selena sidoo kale waa American oo fanaanad ah. Marka hadalhaynta ugu badan iminka social media ka taagan waxa weeye maalin dhaweeda oo Instagramka ay sawiro social media soo dhigeen, sawiradaas oo ahaa Hailey iyo Selena xaflada ku kulmeen Los Angeles ayay sawiro iskaga qaadeen, dabadna social media soo dhigeen. Dee dadkii shacabkii, taageerayaashii Selena ayaa aada u muraara dilaacay oo aada u yaabo, af kala qaad ay ku noqoto, yiri oo sideebay ku dhacdaa, macnaha sideebay ku dhacdaa in yacni Selena ay iska cafiyi karto oo sawir la geli karto, qof caadi u ekaan karto, inkasta gabadhan Selena lagu yaqaano wanaaga iyo daacadnimada iyo cafiskaba. Hase ahaatee taas miday asxaabteedu ama taageerayaasheedu ay ka sugayeen maaha, inkastoo dhowr jeer horena ay ku tiri gabadha iska daayay. Marka iyadiibaaba ka naxday sida ula dhaqmayaan. Anyway, hadeer waxaan odhan karnaa iyana dee nolosheeda iska wadataa, xidhiidh waa lagu sheegaa, isagana dee waaba ninka xaaslaha ah. Marka lagu shimbiro waqleeya gabadhiisana wuxuu yirahdaa "I love you, ku jeclahay, don't worry, anaa garabkaaga taagan," niyad u dhisa. Allah khaayinsana. Haddaba isaga marka la yiraahdo "Gabadha maxaad ku dooratay Hailey?" wuxuu yirahdaa waa gabadh xagga diinta ku fiican, yani diintooda Kristanka. Labada waa Kristan, laakiin tanaa kusi fiican, macnaa ku dhaqanta. Muslimka way leenahay, soo maaha? Qaar si fiican waxaan kuli masaajidka u taga oo cibaadada u sugayo qaar. Marka wuxuu yiri gabadhan intaas ku leexo jeclaystay. Aduu ninkii wuxuu ekaaday gabadhaas inay ehlo diin tahay. Wuu degay, nin weyn buu iska dhigay, xitaa raaligelin buu bixiyey hablihii uu kusoo ciyaaray oo dhan. Gabadhiisana mar walba meel wada socdaan, waa kuwa iyagoo xaragoonaya oo dee aad aragtaan qurqurux badan casho tegaya. Marka wax kasta everything is okay wey hadda iminka xaaladoodu saddexda dhinacba ayaan odhan karnaa, inkastoo laleeyahay way isjecel yihiin oo maalin maalmaha kamid ah isku soo noqon doona. Xitaa mar la arkay isagoo meel ka daawanaya Selena oo dad wuxuu saxsaxeexaysa baa layiri, si qarsoodiya ayuu meesha usoo gala u daawanaya. Waa kan markaasna marka waa kaa. Waayahay, caawa waxaan ka hadlaynaa filinkii Darr, dagaalkii dhex maray Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan iyo wixii sababtu ahaa. Horta qisada waxay ku bilaabatay sida tan. Waxay ahayd 1992gii markii filinkan laysku dubariday oo la diyaariyay, marka ay u haarsanaayeen actor iyo adirshad iyo khaayin. Markaa mid kadib waxaa loo soo bandhigay Sunny Deol. Sunny Deol baa lagu yiri filinka ka waran, oo waxaa usoo bandhigay Yash Chopra. Yash Chopra ku yiri Sunny Deol, "Filinkaasan hayaa, adigana waxaan doonaya actor ka noqotid." Wuu la dhacay. "Okay," buu yiri, isagoo weliba aada u ixtiraamaya. "Si wanaagsan weeye, waa ku matalaya filinka, anaa actor soo maha? Haddaba anaa adirshada dooranaya. Adirshadeed waxay noqonaysaa Juhi Jalwi, hadalna kama gelin kartid." "Waayahay," buu yiri. Waayo dhe waqtigaas doorasho iyo awood buu lahaa Mr Sunny Deol, oo wuxuu ahaa yani waqtigaas wuxuu kamid ahaa ama ahaaba dadkii markaa ugu awooda badnaa. Aad ayaa cirka loo gegeenayay, niman iyo naagaba. Ninkaas odayga ee Sunny Deol aad baa loola dhacsanaa. Waqtiga aan ka hadlayno waqtigii actionka aadka iyo aadka loo jeclaa, Sunny Deol aad baa looga dambeyn jiray, iyo isagoo ah dee ina daalamadar.
Filinkii markii markaas Sunny Deol iyo Juhi Chawla ay sidaa ku haystaan, haddana waxaa la raadiyey qofkii markaa khaayinka, booska khaayinka la matali lahaa. Dabeedna waxaa la raadiyey Amiir Khan, oo mar walba waxaa la doonayay qofka dee jimir yar oo aan actionka saa ugu sii fiicnayn in loo raadiyo oo meesha lagu baaba'sanayo. Kadib Amiir Khan baa yiri, "Ay, waan noqonayaa doorka, waa matalaya, hase ahaatee feer markuu igu soo gamo, anu feedhaha waaweyn iyo feer laygu daadaaminayo keligii uma taaghaye, anna markaygan jawaabaya." Yash baa yiri, "May, filinka anu sidaa umaan dhigin." Dee hadda waa iska tag buu yiri. Amiir Khan baa sidii kusoo eriyey Yash Chopra ama yiri waxba kuma qaban karo. Haddana Salman Khan baa loo bandhigay. Salman Khan baa yiri, "Maya, maya, maya, Sunny Deol anu khaayin uma noqonayo." Laakiin Shah Rukh Khan oo markaa soo baxay, Salman Khan baa ku yiri, "Waa ku mateli karaa booskaas," waayo Shah Rukh Khan actor yaroo markaa soo baxay firfircoona wuu ahaa. Talabaadna wuxuu ahaa actor waxbaba aan diideyn. Macnaha muhiimadiisa koowaad waxa weeye xagee filin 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 oo filin isaga bay ka ahayd filin, halka dadku iska eegay, wax diidaya, wax doonayeen, ikhtiyaar lahaayeen, wax iska eegayeen. Isagoo waxaa filin oo filin ma tahay, filin oo filin ma tahay. Shahrukh Khan buu u tegay, wuxuu yiri, "Shahrukh Khan oo filinkaas may matalaysaa?" Bismillahi, wuxuu yiri, "Ma Yash Chopra filinkiisa iyo weliba Sunny Deol iyo bismillah dad madaxa uga jire?" Isagaa sheekadiiba akhriyin xitaa waxay tahay ilaa ma dabaska laga dhigo ayuu yiri, "Anuu qaatay, qaatay, war qaatay, qaatay." Waayo wuxuu arkaya magaca uga soo hoyanaya dadka madaxda ah dee markaas filimka la matalaya. Hayay, uu farxay, sidii filinkii ku ogolaaday. Hase ahaatee filinkii markii saddexdiiba isugu yimaadeen, sidoo kale wuxuu yiri markii dambe oo xitaa filinkii dhammaaday, inta u dambeysay dhammaadka, markii hore waxaan isku ogeyn markaan dee sida khaayimiinta caadiga markaan ninka dilo Shah Rukh Khana inuu dee iska tago oo sidaa filimka ku dhamaado, laakiin ereyo macaan buu sii odhanaya, "Loo ku jeclahay, tu hai meri kiran," yani hadallo romantic uu sii odhanayay. Taasna maan ogolayn, waa wax markii dambe xagga dambe lagaga dara. Sidoo kale inuu anoo nin khatara oo xoogaale oo tababaran oo uu mindi ila soo gaado inan yaroo iminka, yacni aada iyo aad buu u muraar dilaacsanaa. Xitaa markuu filimka dhameyn, iska dhamay unbuu lahaa, iska dhamay unbuu islahaa mooyaane. Laakiin isaga wuxuu yiri, wax qiima iigu fadhiday may jirin, oo waayo waa arkayay ninkan in yani saameyntiisa iga badnaan doonto, waayo waxyaabahaasoo dhan baa sugay, waayo isagaaba meesha dee ka actor ahaaba, isagaaba iga actorsanaaba, heestii ugu macaan isagaa qaatay, jacaylkii oo dhan isagaa qaatay, romantigii oo dhan isagaa qaatay. Runtiina filimkaasi wuxuu noqday film blockbuster, film aan caadi ahayn buu noqday, film aada u guuleystay buu noqday, filimta kale lagu ammaanay Shah Rukh Khan buu noqday. Inkastoo Juhi Chawla cirka ay gashay, Sunny Deol uu dee guusha ilaa dhinaciisu ka leeyahay, laakiin Sunny Deol waxay ku ahayd qalbi jab iyo murugo iyo bahdilaad iyo wuxuuna ilaa iminka gam'in. Maalintaas kadib wuxuu ballan ku qaaday inuu Yash Chopra khiyaamay, maalintbana filin la mateli doonin. Sidii ayuuna ka dhabeeyey, sidii kadibna filin dambe ulama matelin. Daalamadarna wuxuu yiri, inankayga waa la khiyaamay. Marka sheekada waa taas, aad waad mahadsantii. Marka markii ay saddexdiiba isu yimaadeen, Sunny, Shaaru iyo Juhi, filinkiina dubistiisii lagu guda jiro, ayuu Sunny Deol wuxuu arkay in filinkii waxna laga bedelay, waxna lagu daray. Dabadeedna markaasuu yiri, "Adeero, dese wuxuu wadaa?" Shah Rukh Khan baa markaa meeshaisna dee goobta joogay. Markaa Sunny Deol wuxuu rabay dee sidii horeba filimka loogu dhiibay, ila waxbaa lagula heshiiyey inuu actorka dee actorkaasina khaayin yahay, isna uu actor yahay, mudnaanta koowaadna isagu leeyahay, hadalhaynta koowaadna isagu yeelanayo. Dee isaga Shah Rukh Khan lagu baaba'sanaya khaayin yaro gabadha jeclaado uu yahay, laakiin hadallo macmacaan iyo waxyaabo badan oo filimka markii dambe lagu daray aan markii hore ku jirin. Weliba ta uu yaabay Sunny Deol aada u diiday waxay ahayd saddex qodob, oo mid waxaa kamid ah heesta. Heestaasaa filimka horta dee Shah Rukh Khanna run ahaantii aada iyo aada ammaanta koobaad usoo hoysa waa heestan "Jadoo teri nazar khushboo tera badan tu hagal ya nagal tu hagal ya nagal tu hai meri kiran tu hai meri kiran."
Yacni heestaas uu filimka ku leeyahay Sunny Deol marnaba raali kama. Heestaasna mar dambaa lagu soo daray sida la sheegay. Sunny Deol baa wuxuu yiri, sidee bay ku dhacdaa nin khaayina oo aad igu tiraahdaa baaba'sanaya inuu sida actor u ekaado, weliba actor laga yaabo inuu dee iga sii saameyn bato, oo heestan saa u macaan filimka ugu yeeshay heestan? Dee heestaas weeye filimkay baaba. Cadhadii buu yiri, ilaa waxba doodana kuma sii fogaan karayo, wax badan ma sii oran karayo. Shah Rukh Khan meeshu taagan yahayo, dee isaga laftigiisa wada shaqaynteedu filimka intaan ku guda jirnay may xumayno, dee waan ixtiraamayana yaro imika soo baxayo ahaayo, hortiisa wax badan kamaan odhan kara, meeshana waa la wada joogaa. Cadhadii buu yiri iyo hadaladii igu lahaa iyo filimka wuxuu ku dardaray oo dhan baa maskaxdaydii macnaha ay qaadan weyday. Dabadeedna jeebka ayaan gacmaha geliyey. Jeebka markaan gacmaha geliyey, aad baan dabcan cadhadii saa isugu geejiyey. Dabadeedna show waaba lasoo ruqayba, waxba la arkay anoo jeebkii faraa ku sitaa, jeebabkii labadeedii jeeb faraa ku sitaa. Taariikhdaas waxay noqotay taariikh aan la ilaaweyn. Isaga laftigiisa waxay noqotay wax, yani waxay ku noqotay wax la yaaba oo cajiiba oo mar walba la weydiiyo oo ka sheekeeyo oo isla yaaba. Isaga laftigiisa jeebabkii James surwaal Jamesa jeebabkiisa buu la soo ruqay, cadho halkuu ka qabay. Marka waxaa la yidhi, heerka maxaa gaarsiy? Wuxuu yidhi, Yash Chopra waxba kumaan odhan karayn, Yash Chopra waxba kumaan odhan karayn. Sidoo kale wuxuu yidhi markii dambe oo xitaa filinkii dhammaaday, inta u dambeysay dhammaadka, markii hore waxaan isku ogeyn markaan dee sida khaymiinta caadiga ahayd, markaan ninka dilo Shah Rukh Khana inuu dee iska tago oo sidaa filimka ku dhamaado, laakiin ereyo macaan buu sii odhanaya, loo ku jeclahay Tu hai meri kiran, yani hadallo romantic uu sii odhanayay. Taasna maan ogolayn, waa wax markii dambe xagga dambe lagaga dara. Sidoo kale inuu anoo nin khatara oo xoogaale oo tababaran oo uu mindi ila soo gaado inan yaroo iminka, yacni aada iyo aad buu u muraar dilaacsanaa. Xitaa markuu filimka dhameyn, iska dhamay unbuu lahaa, iska dhamay unbuu islahaa mooyaane. Laakiin isaga wuxuu yiri, wax qiima iigu fadhiday may jirin, oo waayo waa arkayay ninkan in yani saameyntiisa iga badnaan doonto, waayo waxyaabahaasoo dhan baa sugay, waayo isagaaba meesha dee ka actor ahaaba, isagaaba iga actorsanaaba, heestii ugu macaan isagaa qaatay, jacaylkii oo dhan isagaa qaatay, romantigii oo dhan isagaa qaatay. Runtiina filimkaasi wuxuu noqday film blockbuster, film aan caadi ahayn buu noqday, film aada u guuleystay buu noqday, filimta kale lagu ammaanay Shah Rukh Khan buu noqday. Inkastoo Juhi Chawla cirka ay gashay, Sunny Deol uu dee guusha ilaa dhinaciisu ka leeyahay, laakiin Sunny Deol waxay ku ahayd qalbi jab iyo murugo iyo bahdilaad iyo wuxuuna ilaa iminka gam'in. Maalintaas kadib wuxuu ballan ku qaaday inuu Yash Chopra khiyaamay, maalin dambana film la mateli doonin. Sidii ayuuna ka dhabeeyey, sidii kadibna film dambe ulama matelin. Daalamadarna wuxuu yidhi inankayga waa la khiyaamay. Marka sheekada waa taas. Aad waad mahadsantii.